Tabarna aada lahayn, wax aad qaban kartaan uusan jirin. Qabiilkan aad ku dhex rafanaysidna magacay ku siiyeen marka aadan ka dhalan. Culusow iyo Calasow midna ma lihin, Gaadaala Guudoola ma lihin. Waa waxa Ilaahay ugu ogyahay. Filinkan waa soo afjarmay, maba rababa hadda kabacdii topic-yadeeda inuu ku soo biiro. Waa soo afjaray. Waxaa weeye Hilowle Ruush, waa ku salaamaya walaalle, kuu jeedaa in adeer fiiri, waa soo afjarmay. Ha Daahir everyday, adigu everyday xaa naga daawataa? Ma hooyadaa aan qabnaa? Ma danaysatid wax anagu aan ka hadalna everyday? Maxaa u fiirini? Shut the fuck up, motherfucker. Daahir everyday ama inoo soo qoray meeshaan moogta, maxaa u daawanaya everyday? Ma go somewhere else ee daawano. Intaas intaan meeshaan candhaa lagu falaqaynoyaa, istaaggaa laga ridayaa, sawiradiisa macaa soo socda iyo kuwii Telegramku saas lahaa wixiyaa la soo wadaa. Haddaadan u adkaysan karin, xamili karin, go somewhere. Qolalku waa badan yihiin no, meelahaas fiiri, mid kuwa GB oo iyo daawano. Ha tartiibtaada hawlaa socota. Shaqada aan hayno ee aaladda usoo galnayba ka mid tahay inaan candho ku mashquulno every fucking day, aan falanqa gelino, topic cusub ka keenno oo aan adeeg guulaha aan ka keennay aan ummadda usoo bandhigno. Waaba shaqadeennaba, maalinlahay ka mid tahay, quraacdeenna iyo qadadeenna ka mid tahaba. Haddii marka adiga ay ku dhibayso, ay xanuun kugu tahay, go somewhere. Ha meeshaan wareer maba yaallaba moogta. Adiyaa ku qasboyo, qoryaa kugu hay, yaa rabiina kugu haysta? Cid ku rabiinayaheeda ma jirto, walaal qaali. Annagu shaqaan haysanaa, shaqada aan haysanana waajibaadkeenna shaqaan gudanaynaano, qandaraasaama ku soo qaadanaaba, shaqadeennaaba sidaan ahba maalinlaha ah. Dadku soo tukaan iyo ma aadaan baqaar iyo annaga baqaarkeenna iyo shaqadeennu isiya. Intaa waa inaa fahantiin. Okay, marka muhiimaddu waxa weeye dadku inay wax garteen, dadku inay khiyaari leeyihiin, lacagta ayagu shaqaysteen inay ogaadeen, inay cabsigelin qofna wax looga qaadi karin inay ogaadeen, in mataqaanaa qof miskiinoo dadkiisa ka weyneyn inuu yahay inaan tusnay oo dadkiisa hoos tegey oo uu dhahay ree Hilowlow i badbaadiya. Maahan saacado xitaa shalay wixii dhacay waa arkayni, markhaatiyaan ka ahayn. Yaa laga cararooyaa oo sac laga hoos galay? Only me. Profiler eriyanay ali profiler ma hadlo walaala. Qol maa kaaga furan? Ma nina meeg la haysato libaax u diray? Maaniga adiga meeg wada qaadana kugu kaa bahdilay? No, maxaa ku maagta? Waa geeda isku hiig, neef gowracan begeeda kama waabto. Waa lay eryanaa, i badbaadiya. Ninka saas kuu eryanaya aniga waa sadaqadii aw, qolkii aw, qolkii sadaqada aw. Shala ma la furay? Ma isweydiideen? Maanta ma furan yahay? Ma isweydiideen? Aw dhow qoyskii islaan lagu duuban tahay, farxiyo gaabaa timid. Abo, laa ilaaha ila Allah, xalab meeshaan iiga soo xaa ku helay noosha filfiliira la dariiqa day 30 daqiiqa gudaheed. Gabadhan xalay halkaa $500 ugu caruuriyey, $1 oo shilin kamaanay qaadan, one penny igama soo gelin, cash telefoonkeeda aan ugu dhibciyey. Dadkayga dadka waxaan idhi 20 20-kiina gashada, gashada 20 20, dhalab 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 dhalab. Haye abaa you good. 50,000 oo Kenyaan haystaa tiri, Ilaahay jannada ha kaa waraabiyo. Shafqabow waxaa la dhaho hurdo qalalala igu socotay, hal shilinoo xaaraana kama cunin. Ha dadka laga shaqaysana waxaa lagu leeyahay Daahir Ilaahu khayrkusi. Ha islaan jadbaysan oo iska qiiraysan, emotional iska soo koraya moogta. Ilaahu khayrkusi. Haye, xaa jira? Waa ninkaas nin fiican, waa sadaqada war sadaqadaha hoogtay oo balaaya ku qaaday. Ninkaan nin shaqaysanayo waano habaara qabt. Sadaqada saxda oo regularka ah waa qofku inuu sameeyo ayadaana soo gasha wardaha naga taga. Fiiri, sacrifice qofku inuu sameeyo wakhtigiisa hal saac inuu ka siiyo dadka oo yidhaahdo okay, qof ma masaakiina taa walaal qaali, waa dhuuntan kugu qoyhaa, dadkana waa kuu baryaa, ii fariiso. Chinese day israaf waa dembi lacagta Chinesku goosanaayo, adiga midaa qaadanaysid waa xaqdarro. Mataqaanaa qofkii waxaa gaarayo markii libaax la gado waa 120, $320. Qofka waxaa soo gaarayo $110. Bibleka lacag ka jaranaa, bangiga markii lagu soo transfer garaynayo taxiyaa laga jaraa. Qofka waxaa gaaraya $90 halka libaaxa oo diyaaradda oo looga dira daaqadda, halka libaaxa oo daaqadda looga diray, wallaahi bilaahi tallaahi $90 ka gaaraysa, because Bible lacag goosanaya, Waxaa goosanaya TikToka half goosanaya, qolka percentage goosanaya, transactionka bangiga marka loo wareejiya wuxuu sii goosanaa taxi. Intaasba markay kasoo go'do, $90 oo quraha gaaraya qofka xabadda libaaxa. Laba libaaxa xalay u aruuriyey lacagteed gabar halkaas. Dadka Ilaahayna culays ma bidin. Qof kastaa $50, $20, $5 la iskugu dardara, dhag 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 dhag, $600 nadiifay qaadatay 30 minute gudaheed.